Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii toddobaad 2024, maalinimo Arbaca, waxaa ka mid ah guusha dib u doorashada madaxweynaha Mareykanka ee haatan Joe Biden ayaa u muuqata mid marba marka kasii dambeysa si adkaanaysa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Generaal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa waxa uu shuruud ku xidhay in wadahadalla uu la furo markaasi ciidamada Janjaweed ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Xamiiti. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaynu kaga warrami doonaa iyo sidoo kale dagaalada markaasi iska cabinta ah ee ay dadka shacabka Falastiiniyiintu kala hortageen ciidamada Israel. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in diyaaradoodu markaasi soo gashay kaalmaha ugu sarreeya markii la qiimeeyey diyaaradaha adduunyada u kala goosha, waa diyaaradda Turkish Airlines. Iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa intee in leeg weeye boqolkiiba in mar labaad dib loo doorto oo uu ku guuleysto jagada madaxweynaha Mareykanka ninka haatan haya ee Joe Biden. Haddaba xubno ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ah oo isagu yahay musharaxiisa iyo sidoo kale toddoba xubnood oo ka mid ah markaasi xubnaha ugu cadcad ee markaasi ololihiisa dib u doorashada markaasi madaxweynaha haatan jagada dalkaasi haya ayaa waxa ay sheegeen walaacooda markaasi ku aadan in markaasi hoosu dhac weyn ay ka dareemayaan wiigan u dambeeyey, taas oo aynu la socdo daawadayaal in Khamiistii hore ay isaga iyo musharaxa xisbiga Jamhuurigu dood markaasi fooda istareen, taas oo markaasi aad dadku ula yaabeen ninka haatan talada dalka Mareykanka, iyadoo da' badani ka muuqato, islamarkaana ay xusuustiisu hooseyso, iyada oo markaasi lagu tilmaamay in aan dalka Mareykanka haatan jagadiisa aanu qalmi doonin. Haddaba xubnahaas u ololeeya madaxweynaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ayaa waxa ay isla garteen, islamarkaana ay qorsheynayaan, sida wargeyska New York Times uu qoray, in markaasi madaxweynaha lagu bedelo ku-xigeenka hadda waa gabadha la yidhahdo Kamala Harris, in ay markaasi iyadu noqoto baratamaha markaasi madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo intaa ku dareen xisbiga sharaftiisa iyo sidoo kale in xisbiga mar labaad la doorto sidii hore Barack Obama labada jeer lagu doortay iyagoo ilaalinaya, ayaa waxa ay ka duleen in haddii lagu sii adkaysto musharaxnimada Joe Biden ay markaasi tahay mid aad walaaceeda u wadata oo markaasi ay dhici karto in laga guuleysto. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa isna waxa uu markaasi sheegay walaaca uu ka qabo in mar labaad uu markaasi ku guuleysto Biden jagada madaxtinimada. Waxyaalaha sababta u ah ee u weyna waxaa kow ka ah daawadayaal odayga xasuustiisii oo aad u hooseysa iyo da'da. Imika waxyaabihii doodii maalintii dhoweyd lagaga adkaaday waxaa ka mid ahaa in aan gebi ahaanba xasuustiisu sidii markaasi siduu wax ku xasuusanaya ay aad markaasi u adag tahay, islamarkaana da'du ay kusoo baxday waa 81 jir ayuu marayaaye. Daawadayaal, qodobkeen labaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu kaga hadli doonaa xaaladaha Suudaan. Jenaraal Cabdulfataax Burhaan, madaxweynaha Qaramada Midoobay sida kumeel gaarhka ugu aqoonsan yihiin dalka Suudaan, islamarkaana ah taliyaha guud ee hogaamiye dhammaan ciidamadii Suudaan ay lahayd marka laga tago ciidamada taageerada degdega ah ama ciidamada Addacmu Sariic ama Janjaweed lagu yeero ee uu hogaamiye Jenaraal Maxamed Xamdook Xamiiti ninka loo yaqaano. Haddaba daawadayaal, waxa uu markaasi Jenaraal Burhaan sheegay in aan sidan haatan ay markaasi xaalku yahay aan wadahadal lagula furi karin ciidamada Janjaweed, isagoo oo sheegay in ay annagu, buu yidhi, amni iyo nabadgelyo ayaanu doonaynaa iyo horumarka Suudaan. Balse waxa uu markaasi ku eedeeyey ciidamada markaasi Janjaweed inay wadaan qalalaase baahsan oo markaasi weliba qalalaasahaas oo ay kow ka tahay, buu yidhi, laynta shacabka iyo sidoo kale barakicintooda, iyagoo aan u aaba yeelayn gebi ahaanba wax shacaba. Waxaa kaloo xusid mudan inuu sheegay dagaalada ka socda gobolada Daafuur iyo sidoo kale gobolka Umudarmaan in ilaa iyo kuwaas markaasi ciidamada hadda ku sugan ee Janjaweed markaasi ilaa ay ka baxaan oo ay markaasi gebi ahaanba baneeyaan, islamarkaana ay dagaalada joojiyaan, un markaasi ninkaas wadahadal lagula furi karo ee balse haatan hadda sida arrinku yahay Aan markaasi wax wadahadal lagu furi doonin, aan wax wadahadal ah arrintaas ka geli doonin. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, tan iyo sanadkii 2023 in markaasi Suudaan dagaal ka socdaan, taas oo sababtay markaasi in dad badan noloshoodii burburto. 95% dadka noloshoodii way burburtay, islamarkaana waxay noqdeen dad markaa haatan u baahan in iyaga wax la taageero oo markaasi la quudiyo. Dhanka kale, waxaa markaasi dhiig badanna uu ku daatay markaasi dagaaladaasi u dhexeeya labada ciidan ee markaasi ka kala dagaalamaya dalka Suudaan. Daawadayaal, markana marinka Gaza. Daawadayaal, warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iil saddex duqeymood oo waaweyn ka geysteen xaafadda Shujaaciya, taas oo markaasi keentay, sababtay dhimashada markaasi 28 qof iyo dhaawaca 125 qof, waa inta cisbitaalada soo gaadhay. Wakiilka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi maanta waxa uu ka hadlay markaasi golaha ammaanka, islamarkaana waxa uu sheegay in aan Israa'iil looga fadhiyin in ay wado dagaalka gaajaysiinta ee ah in ay u diido guud ahaanba markaasi marinka Gaza in markaasi wax gargaari yimaado, isla markaana dadku ay helaan markaasi waxay ku markaasi noloshooda lagu maarayo, iyadoo la soconno in markaasi imika gebi ahaanba ay istaageen markaasi kaalmooyinkii gargaar ee soo geli jiray. Dhinaca kale, daawadayaal, muqaawamada Al-Qassam oo garabka militariga xarakada Xamaas iyo sidoo kale Saraya al-Qudus iyo muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa waxa ay markaasi ciidamada Israa'iil soo gaadhsiiyeen jab aad u weyn, taas oo markaasi laga galaaftay baabuur gaashaaman, kaarayaal iyo sidoo kale ciidamo iyaga laftarkooda waxna laga dhigay dhaawac, waxna la laayay, sida telefishinka Al Jazeera oo soo xiganaya markaasi muqaawamooyinkaasi uu sheegay. Waxaynu la socnaa, daawadayaal, in Israa'iil ay markaasi weli ku adkaysanayso, sida ra-iisul wasaaraheedu sheegay dhowaan, si socoshada dagaalka, iyagoo aan wax guula weli ka gaadhin markaasi guud ahaan marinka Gaza, maxaabiistoodiina aan soo daysan, Xamaasna aan baabin. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka gaadiidka dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay markaasi kulan qiimeyn ah oo Midowda Yurub ay ku qiimeeyaan madaarada iyo sidoo kale diyaaradaha caalamka oo markaas lagu qabtay Istanbul. Waxa uu ka sheegay in markaasi diyaaradda Turkish Airlines ay gashay kaalinta markaasi ay haysato 346 dhibcood, waa qiimeynta markaasi lagu qiimeeyo diyaaradaha sanadkiiba, iyada oo markaasi ku heshay 131 wadan oo markaasi ay u kala gooshay, islamarkaana ay duulimaadyo ka samayso. Waxa uu kale wasiirku sheegay in isla Istanbul ay markaasi 67 wadan ay markaasi ku kala saxeexdeen heshiisyo markaasi in diyaaraddaas Turkish Airlines markaasi ay ka degto, islamarkaana ay ka soo gooshto madaarada 67-ka wadan. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in wasiirku markaasi khudbadda uu ka jeedinayay halkaas islamarkaana lagu qiimeynayay diyaaradaha adduunka ugu wanaagsan uu sheegay in magaalada Istanbul tahay marinka ugu wanaagsan ee Bariga Dhexe marka la marayo. Dhinaca kale, markaasi shirkaddii qiimeynaysay diyaaradaha ayaa waxay sheegtay in shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines markaasi ay ku jirto safafka hore ee diyaaradaha adduunka ugu wanaagsan, iyada oo markaasi la sheegay markaasi sidoo kale la xusay markaasi madaarada dalka Turkiga inay yihiin kuwo aad markaasi u fiican, isla markaana ay markaasi tahay kuwo ay muhiim tahay in markaasi ay diyaaradaha caalamku kusoo hirtaan. Dhinaca kale, wasiirku wuxuu sheegay in diyaarado badan markaasi oo dalalka caalamka ka kala jira, islamarkaana adduun weynaha u kala goosha, ay markaasi kala saxeexdeen markaasi heshiisyo duulimaad iyo sidoo kale isku xidh markaasi diyaaradeed. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.